Cuntadii lagu ridaya. Hadda waa madaxtooyadii oo la khudbadaynayo ayay huuba ku ridaysaa bacmiiko, ayay saa ugu ridaysaa bacmiiko. Maha beel, laakiin waa huuba, waa tiimka meesha jooga. Huuba anshax male, anshax male. Waa dadka hambada madaxtooyada soo gurta. Weli miyaa aragteen iyadoo dacaan laga sheekaynayo? Keeg macaan baa lagu sameeyey, khudbadahay ka sheekaynayaan, miyaad arkeen? Caramel baa la sameeyey, strawberry baa yaalla halkaa, waa la dhargay. Walaala, summertime baa laga keeni jiray hotelka reer Samater, waa la cuni jiray. Mansoor baa laga keeni jiray, waa la cuni jiray. Samso macaan baa la keeni jiray, waa la cuni jiray. Hindi baa wax karin jirtay, waa la cuni jiray, waa la iska soo dareeray. Markaa idinkii oo beegarka idinku dhegsan yihi, ina bac ku sitaa maqaxyaha, marka meelaha igula kulantaan iyo laamiyadana furfuranaya, markaa madaxtooyadii kasoo baxdaan, hadda suud baabad xidhantahay, hade maxaa halkan kuu geliya xabad beegar oo duuduuban? Maxaa cunto bacdaa kuugu soo guray? Ma miskiin dawirsanaya iyo qoladii afaan khante khandhaa khandhe bacaa wax loo guri jiray baad. Marka caqliyadaasi waa caqliyadda doonaysa inay Liibaan Jaamac Gaabishu halkaa geeyey ama kaarkaa soo siiyey inay Liibaan dib ugu soo noqoto. Alaysa minkum rajulun rashiid? Hala kala xishoodo. Waayo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo.
Calaykum asalaam waraxmat.
Hallo, hallo. Huba bacmi ka sidataa, Jigjigeer bay idinku soo dhaafaysaa.
Asalaamu calaykum.
Huba bacmi ka sidataa oo bacmiiko, canjeer xabashi iyo burger iyo noodles iyo basta yar iyo dhowr keeg oo kale nooc nooca oo trifle iyo carrot cake iyo wax laysku dardaray.
Liibaan
Xataa wixii garan mayso, waxaad soranaysaa waxaa saasaa la yidhi. Waa lasii qaataa oo caan bacmiika lasii qaataa. Gawaaridan la fuulshan yahay fiaidada bacmiika ku jirta, cake baa ku jira, half pizza baa ku jira. Saasoo marka dambena duqsiga iyo qoranjada wada subaxii ay kusoo wada toosaan. Marka caqliyadaas weeyi. Caqli maxaad madaxtooyada mooda? Waa naga madaxtooyada garanmayne, dadkiina bacaa wasitaa, bacmiikada wasitaa. Marka waa caqliyadda na jajabisay ee na xidhay. Ilmo gaabuushkana bacasito, beegarka bartan ku gurta. Walaale, waryaan isaaqina maqline, huubay naga aamo, magaca Garxajisna naga ceebayne. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hallo.
Alo. Alo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad iyo aad baan ku salaamay, soo dhowow.
Waan dhowey walaale, waa nin Muuse Cabdallaahi.
Garxajisku khadka waxay leeyihiin marka aan dhameeyo isaaqa kale, waanaan idiin sheegi gortan Garxajis soo furayo, marka iska yara suga. Asalaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Hallo.
Liibaana, baan kuu salaamaya.
Waan kaa qaaday, waa qoloma?
Waa Sacad Yoonis. Arrinka kugu dhacay waa gef iyo khalad, laakiin arrinkaa
Laakiin hubo in Muuse Biixi taliyaha sare iyo muxuu ahaaye dekeda iyo baalaka uu bixiyo waa qalad, laakiin saraakiil ma lihidin, dad dekeda maamuli kara ma lihidin. Heegaan hore uga barta. Hubo tiyo beegar bac kusoo duubatay oo hal kusoo duubatay ayay ka odhanaysaa waxaan ahay tan kale oo deetana wixii kugu dhacay waa khalad. Khalad waa khalad, there is no laakiin hadda maqlaysaa, laakiin ma taalo. Miyaad aragtay Habar Wala soo gasho tiri laakiin, Gabooya soo galo yidhi laakiin, Ciisoo soo galo yidhi laakiin, oo Kombo soo galo yidhi laakiin, Kumbada soo galo yidhi laakiin, Habar Jecloo soo gasho tiri laakiin, Garxajiska xalaasha oo yidhi laakiin, khalad waxay dhacay laakiin. Waxaa la yidhaha dulmi dade, xaaraan dade, cadaalad dade. In yaroo koobanoo Subeer Awal ka mid ah iyo Heege la odhan jiray iyo in kaloo beelaha kale kasoo raacda, intaasi waxay odhan jireen laakiin. Inta yare huubaa ee beegarka bacda ku sidat iyo biidsada soo gurataa ee hambada madaxtooyada habeenkii lasoo rawaxda, Hambada madaxtooyada habeenkii la rawaxdaa, queue baa la galaa. Marka odayga la isku sawiro, madbakhi baa queue loo galaa, igu rid ham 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 ham, disuudaa laga rogaya nafaqo. Kooxdaa yar ee hambada ku nafaqaysataa, tiimka yar ee waddada mariya nafaqanaya iyagaa lahaa. Magaca reerkana way nagaga ciyaaraya. Intii yareydii heegiisamkana magac sibir walbay ku ciyaari jireen. Marka anagu huu baanu leenahay, huuradii iyo beegarkii iyo hambadii madaxtooyaduna intanoo dhan bay kaga taallaa, way fadhiyaan. Marka aragtidu laakiin ma laha. Waay, weli waxaan ku jirnaa Isaaqii Soomaalidii kale. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Ha is dhegaysan fadlan, waxba ha dhegaysan, beegarkii huubaday naga daa, telefoonka igala socdo. Qofkaas is dhegaysanaya. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan dhaway, waan dhaway walaal.
Waa qolama?
Halo.
Waa qolama? Waa hubo tag. Halo, asalaamu calaykum. Waa hubadii Jaamac Gaabis.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, Liban Cabdalla Caaqil, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa qolama?
Waa Arab wey.
Aad baan ku salaamaya. Sidee kula muuqatay wixii dalka ka dhacay?
Caaqil, aad baa kuu salaamaya adoo soo kale.
Ha is dhegaysan, telefoonka igala soco.
Isma dhegeysa, waan kaala socda, caaqil.
Haye.
Caaqil, horta waxay ila muuqatay qalad, 100% qalad, waana sababeynaya weliba.
Haye.
Waxaan ku sababeynayaa waxa weeye, horta anigu waxaan dhaliisha koowaad saarayaa beerweynta aad ka dhalatay ee Garxajis.
Waayo?
Waxaan u saaraya waxa weeye, dee caaqil, horta kuwaad ururinaysay ee aad buur iyo banaanba u fuushay ee aad qurxinaysay ee aad sharaftooda ka tilinaysay, horta iyagay ahaayeen.
Abaalaabayaal kuwa iga daa. Haye.
Madaxweynaha waddanka oo keliya mu ahayn dadkaad ururinaysay.
Si fiican may kuwaas waa Garxajisnimada.
Magac baad u samaysay, 36 ardaa baad usoo dhejisay, buur iyo banaanba waad u fuushay muddo 12 sana. Marka
1 milyan oo khayriyana waan geliyey.
Waa beelweynta aad ka dhalatay wey. Xukuumadda iyagu dee si kalaaba loo dhigi karaa, waaba xukuumaddii baa la odhan karaa, laakiin anigu kuwa aan leeyahay ay ahayd in ay gartooda aad caaqilka u ahayd ee waxay haystay ay miiska kusoo fadhiisiyaan, oo haddaad gar leedana gartaada madaxa kuu saaraan, haddii lagaa gardanayna ay bar geed kaaga xidhaan, waxay ahaayeen beelweynta aad ka dhalatay wey. Anigoo sharaf iyo karaame iga mudan, laakiin haddana dee garyaaladay taqaanaa ee inagu fartaan ku fiiqayna. Marka caaqil, waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, anigu beelweyntaasaan leeyahay arrintaa ka fiirsada. Dee idoormaaligu qabashadaha baa la yidhi, dee caaqilkaa arrintiisa dib ugu noqda.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Pointigaag waa kale.
Wax isu dhaha.
Waay, pointigaag waa kale. Ninka arabna maantay. Waay, Garxajis baan u furaya marka, from Ceerigaabo to Hargeysa. Wixii huubaana waan daadinaya, ama Garxajis ha noqdaan ama beelaha kale lagu shaqaystay huubaag taagtaagan. Marka huuba qabiil maaha, waa cid walba. Heegana qabiil maaha, waa cid walba. Waa intaa beegarada gurataa. Intii hore dowladda hore difaaci jirtayna heegaan odhan jiray, oo dadka jibaysana maqiiqana cadaalad darrada iyo xaaraanta justify gareeya, macneeya. May bilaabin idaacaddeenii Radio Alcadaala. Horta waxaan eegayaa anigu sidanan shooga u ahay, aan la yaabay wixii dhacay, inay ummaddu la yaabto. Waxay ii soo baxday markaa in shacbigii Jabuuti ka yaaban yihiin, kii Soomaaliyeedna ka yaaban yahay, Isaaq weynana isagoo Ayuub leh oo Arab leh oo Habar Jeclo leh oo Habarawal leh, in Ilahay yaab u keenay wixii ka dhacay dalka. Intaba way soo baxday. Garxisna ama ha yaabay ma yuu yaabine, isagu dee daawadu ka ahaa oo dee culimadooda, salaadiintooda, sheekhyadooda, shariifkooda mana haysto, oo dee Garxaj sanaa ka dhashay oo dhaliil uma hayo. Xumaanaysa bada ku qasbanayna inaan de kamid ahay, iyagii baan kamid ahay. Taasi waa taa, waa reernimadii iyo garxajisnimadii. Midna waxa weeye cayradii kursigaan saaray oo iyaguna Dee dhaqan Soomaaliyeed baan la iman oo yani de bahashu markay gunnimo dhaafto, maxaa la yidhahdaa, gunnimo awowgeed la yimi oo de qofka marka waxaanad ka filin hareerahasan u eegto, dee waa darajada ugu sarreysa ee gunnimo oo Soomaaliya oo dhani taa isku wada waafaqday. Waayo khadka telefoonka Garxajis buu furayay waan iyagana markaa weydiinaya. Soomaali iyo Isaaqna way mahadsan yihiin. Idaacadda Radio Cabdalla sidaa idiin sheegtay, waxaan jecelahay markaan joojiyo koox inay joogsato si rules and regulationka ama shuruucda idaacadda u shaqeyso. Hallo.
Caaqil, salaamullah.
Calaykum asalaam, waa qolama?
Waa Xirsi Cismaan, caaqil, waa Xirsi Cismaan.
Waayo, waa Garxajis Xirsi Cismaan. Isaaq baa hadlay, Soomaali baa hadashay, reer Jabuutaa hadlay, Isaaq haamihiis iyo dhan baa hadlay. Waxay tilmaameen gudnimo darajadii ugu sarreysay. Miyaanay beesheenna ceeb ku ahayn inay waxa weeye arrintaa gudnimada Soomaaliya oo dhani ku tilmaamtay 8 cisho jeelka ku daawadaan niman ilmaadeeraa oo isugu tegayaan inay caaqal ku tilmaameen, 1 milyan maalgeliye, 12 sanana u shaqaynayay, iyagoo ciidagaliya Habar Yonis iyo Isxaaq kala sheegtana G36 isugu keenay laba number?
Caaqil, codkaaga iga yara furuqsane, igu yara
Isaaq, Soomaali iyo ummadoo dhani way la yaabtay. Jabuutaa la yaabtay oo Soomaaliya ka yaabtay oo Isaaq weynaa ka yaabay oo Somaliland baa ka yaabtay oo Gadabuursaa ka yaabay. Waxaa laga yaabay, maxay uga yaabi waayeen xaafadeenna, salaadiinteenna, madax dhaqameedkeenna, ummadeenna, goboladeenna iyo shacbigeenna?
Waxa weeye caaqil, hortay taas waatay Soomaali iyo ummadda Islaamku way isweydiinayso kowdhe.
Haye.
Khataarka aad sheegaysay baan laynooga dhowrin baan u malanaya anu markaa dib isu weydiiya, ma garanaysa?
Si fiican.
Ilaahay baana ina dilaye, dee runta waa laga garaabaaye ilaa im iyo Soomaalida kale iyo allahuma stacdiin ummadda Ilaahay waxaa samayn lahaa ma aaminsani.
Waxaad leedahay marka haddii aan maalintii Muuse Bixi 12 sano tacaba Subeer welgelin laha, Muusena 7 5 sano ololaa aan la geli lahayo dambe, in maanta dhabarkayguna aanu jabnaadeen, jeelna laygeliyeen, diyaarad horena layga joojiyeen, tu dambena layga joojiyeen.
Ilaa Muuse iyo Qarar kalaabaa qurux badnaadeen, Ibraahim inuu ku tusaale qaadada Ibraahim Duflow.
Waaye qisadaas midna way iga hor imanaysaa ilaa aniga markaan saxaafaadka qabtay ku maahmaahay. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waayahay, ninka G36 aad buu mahadsanyay. Dadkaan hubada hayna waa kuwa caadiga u hadlaya, laakiin haddaad maqasho waa heega iyo huwa isticmaasha. Dowladaha dambana way yeelan doonaan, u fiirsada. Waxaa la yidhaha laakiin wax qaldan baad ka hadlaysa, waxa ku laakiin qalad waa qalad. There's no laakiin, bit, if, no. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa qolama?
Waa nin Habra waaweyn.
Aad baan ku salaamaya, soo dhow.
Waan salaamaya Liban, sitaad fiican tahay?
Waan fiicanaya. Garxajis khadka kuu furaya xataa laftiisa. Haye, waan fiicanay.
Waa sax. Waxa weeyaan arrintaasi haddii soo shaacisan aan ka hadlaan qabin moogta. Marka horta walaa nin aad iyo aad waa xataa nin u adag, nin maaderadii dadkiisa u adag baa tahay. Marka aad baan ugu xamay walaalo waxa lagu waxaa maaragtay ku gaadhay.
Waa caadi.
Marka waxa weeyaan dee waxaan ku rajeynayaa guul baan ku rajeynaya walaalo.
Aad iyo aad baad mahadsantay, xayaak Allah. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Nin gobuu ahaa, waan ka xumay buu yidhi, waan kaa raali gelinayaa.
Salaamullah caaqil.
Wuxuu ii raaciyay xataa mustaqbalka inuu guul ii rajeeyo. Aniguna nin adag baano, I survive. Guuldarradan la col baano, iyadoo guul isu bedeshaan idin tusaya 5ta sane soo socota.
Salaamullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaqil, aad baan kuu salaamay.
Aad iyo aad baan kaga qaaday.
Caaqil, xaaladaada ka warran?
Qolomaa tay?
Shirdoon Yunis.
Oo qolomaa?
Nuux Ismaaciil.
Si fiican, saasaan kaa rabaa si ummadda kale kuu maqasho. Reer Shirdoon, Nuux Ismaaciil, Sacad Muuse, Subeer Awal. Laakiin Subeer Awal ka bilow. Maxaad uga bilaabi weyday nin Subeer Awal abaana Nuux Ismaaciila? Taa maxaa ku diiday?
Subeer Awal waan ka imid oo halka hoosaan taabtay.
Idaacaddu ma ogola dadku inay reerahooda ka yimaadaan. Waxaad tidhahdaa nin Habar Awalabaanay oo Nuux Ismaaciila, si aan hadalka kuu siiyo. Habar Awal, Nuux Ismaaciil.
Waan ka
Celi, qola maa tahay?
Habar Walana Sacad Muuse.
Nuux Ismaaciil.
Nuux Ismaaciil.
Maya, waxaad tidhahdaa nin Habara Wala oo Nuux Ismaaciila, waa la iska garanaya. Maxaad Sacad Muuse u keenaysaa? Nin Habara Wala oo Nuux Ismaaciila. Ku celi, qola maa tahay?
Nin Habar Wala Nuux Ismaaciil, okay.
Good. Haddaba iminkaan kuu furaya.
Nin Habar Wala Nuux Ismaaciil.
Fantastic, waad la haysataa. Soo dhawow. Haddaba su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, sideed u aragtay wixii dalka ka dhacay?
Waxaan u arkaa gunnimo halkii ugu dambeysay in lagula dhaqmay.
Si fiican.
Waxaan Soomaali iyo caqliga biniaadanka aan u qaadan karayn lagu geystay. Inangumeed baa ku helay baan ku tilmaami karana anagu.
Sax, si fiican.
Ilaahay baa meel kale kaa siinaya caqli.
Ilaahay afkaygu ii barakeeyey. Waad mahadsantahay. Waaba ii siiyeyba. Waxay siraan Liibaan sumcad xumaha ka qaado, iyagaa qaadaya, iyagoo weji gabaxsan oo qaylaa oo rafaad ku dhamaystay 5ta sano. Haddaan idin tusi waay, kadaa been alaabaana. Iyagoo qaylinaya oo cabanaya oo irga soo dirsanaya, haddaan idin tusi waayo, kadaa been alaa oo munaafaqa baana. Iyagoo ceebi raacday oo kii ka horreeyey dembi muu lahayne uu shariif ka noqon waayo dalka wixii ka dhacay, kadaab been alaa ayaan ahay. Hadday waaxid iyo dowladda noqon weydo, ma bilaaban aragtaan ururnay wixii dalka dhacay waxay ahayd tala. Weli dadka maan weydiino, maan odhan sideen yeelaa, miya faatixadii abgaal baan qaataa, miyaan dagaalamaa? Laakiin ficilku way shiidaaliyaa. That's my life, I love it. Ficiltanku waa challenge. Nolol bilaa challengena waa bilaa xiise, waa bilaa qiyam, waa bilaa darajo. Hal qodob isku qoomamayn maayo. Samriya iman Allah kaa siiyo, meel kale Allah kaa siiyo, ma dulmani. G36 anaa samaystay, waa beeshaan kasoo jeedo. Nasab maaha ninka yidhahda Garxajis sameeyey, because magacan G36 anaa ale, anaa ah, waa dhiigaygii. Liibaan reer Gabdoona G36 ah aniga ah. 35 sano reerkaasoo kursi waaya inay kursi helaanna waa guul taariikhi oon ku faanayo, oon ku faraxsanahay. Haddaad maqlaysaa, kursigii in uu iga khasaarayna, taas waa nasiib, dana kama lihi. Waa gamble. Qofkaad keensanaysaa waa gamble, cayladaad keensanaysaa waa gamble. Taas waa khamaar weye. Qulubta Ilahay baa dadka akriya, ma akrina anagu. Taas waa khamaar, waa ku khamaar. 36 ardaa oo ku dhawaad milyan iyo dheeraada in hal qof aad ka doorataa, dee waa baktiya nasiib. Baktiya nasiibka saamaha ku wanaagsanaada ama xumaado, inuu ii xumaaday iyo inuu no aniga ii wanaagsanaaday, dee idinku aad tilmaami doonaa. Deegaankii aa beesha Garxajis u wanaagsanaaday idinkaa tilmaami doonaa. Somaliland u wanaagsanaatay idinkaa tilmaami doonaa. Shaksi baan ka ahay, waqtigeedaan anu ka hadlay. Wada maqlaysaa? Nin dhiban miihi, nin adduun daneeye miihi. Xabsigaan diiday iyo xadhigga iyo jirdilka. Xumaantii hore o dhan dulqaadkeeda waan qaadi karay, laakiin markay gaadhay 5 sana lagu xukumaya, ha loo sii daayo, ha loo baryaya in 5 sano lagu xukumo, waa in aniga lay baryaa dowladda inay political stability hesho iyo inaanay helin. Tii Muuse waa lay baryay, tanna waa lay baryay. Cadaali baan kumaan haysan Habar Awal, Habar Awal ahaan qabiil baatiin oo reer baatiin. Waxaan ku haystay 35 sano kursiga maanaan banayna, noo baneeya 7 sano waa dhamaysateen, 21 sano waa fadhideen. Waxaan ku haystay xilalka aynu si islaag u qaadano, laakiin reer hebel baatiin oo cunsur iyo reero nacayba ma jirin. Mana caytamin, iminkana caytami maayo. Kii been samaysanaya iyo kii cayi habla samaysanaya iyo kii sagaal Facebook samaysanaya iyo kii Facebook jabsanaya iyo kii caytamaya, isaga taallaa. Heega hubo, kuwii hore iyo kuwa dambe. Taana iyada macno dee runtii noogama fadhido. Marka horta qodobadaasaa wada fahma. Liibaan dhibana maaha, waxaasaa laygu soo sameeyaa maaha. Nimanka awood dowladeed bay adeegsadeen, ana awoodda idaacaddan adeegsanaya. The war has just begun and mission is accomplished. Goormuu accomplish? Ma aha maalintu dhammaan doono. Maalintan kursigan dib u shiday aan dalka Ingiriiska yimi ee diyaaraddu lugaha cagaha kala kacday carrada Hargeysa ayaa mission accomplish, aan ku guulaystay. Maalintaasaan libinta hela. Libinta iyagu waxay hayeen markii lay baryayay 5 sano, jeelkay geliyeen, jirdil ay geysteen, dhabarkuna xanuunayay, naqaska sanka iyo afkana laga qabtay. Maalintaasay gacan sarreeyeen. Yowma kayrak wa yowma lak. Adduunyada caynkaas inay weji gabax Aan kala soo kulmana siyaasadda iska caynkaasa, inay wejigabax igala kulmaan siyaasadda iyaduna iska caynkaasa, inaan siiyo hoo Gooja Cadde, hoo Gacanlibaax, hoo Villa Soomaaliya, hoo Xamar, hoo Jigjiga shirki, hoo Nairobi iyo Garaad Jaamac, hoo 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 Marelibaax bay soo wadaa, hobideeyo tiyo fax iyo tiyo internet iyo tiyo telefona haddaan u qadimo, yowma laka wa yowma kayrak. Iyaguna waxay qadimayeen hoo xariga, hoo jirdilka, hoo xurmadarrada, ka deg diyaaradka, si tafakalaha fuulin, dhakhtar ha tegin, jug jug jug. Waa maalintoodii axma o dhan. Anaa qaatay baan idhi ti Jaac Gaabush, anaa qaatay ti Gaabush, anaa xambaartay. Dowladdana haynaga taabanina. Axda waa ceeb, calaacalkuna waa ceeb, laakiin inaan warka sii wada dayn waa inaan calool qushqush idinku rido. Idinku waxaad doonaysaan inay luqun jabisaan oo aad tidhaahdaan masallaha iska fadhiya, bug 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 bug. Way iga cabsateen inaa hore isii daysaan oo 8 cisho igu haysateen. Cabsi baa idinku kaliftay. 5 sano ma ku xukunnaa? Maantana haddii la taabtoo la xidhay uu baxo, 50 damaanada iyo lix sarkaal inaad saxiix laga wada qaado oo taliyaha asluubta Gadabuursi lasoo fadhiisiiyo cabsi daraaddeed, taasi waxay ku tusaysaa how powerful I was, awoodaan leeyahay. Taliyaha asluubta wuxuu yidhi, afkiisa ka yidhi, madaxweynuhu aniga wuxuu soo faray in Liibaan aqbalay in odayaashii aanu hadli doonin, adigu iigu fadhi meesha. Oo wallaahi run ka sameeye, been ka sameeye, I don't know. Saan saa u eegay oonan taliyaha asluubta waa nin Gadabuursiya. Haddii madaxweynuhu inta adiga kusoo faray dhagaha caadi iyo rasi, odayaashii reer Gabdoona ay halkaa fadhiyaan, waxaan saxeexayaa inaanan hadlinba. 30-ka qur-aanka ilaa akhriya ma ku jiraan? Dadka inaan salaamaa ma ku jirtaa? Xorriyatul qowlka lay fasaxay u qosla ka buuxa inaan soo daayiyo qof joojin karaa ma jiro, sidaan Cabdidheeraba tiisa usoo daayay, kas isagu qabashadu lahaa. Qodobkana soo caadi maydaan fahmay inay gunnimo tahayna Soomaali oo dhan way markhaati furaysaa, xataa huubaa markhaati furaysaa oo afka huuro kula beegarkii sidataa oo bac ku sidataa oo hambadii madaxtooyada soo guratay, hambada Cabdidheere iyo Cabdalla Sandheere iyo ka kacaan ayay soo gurtaan iyo marti sharafta kale timaada ayay huuba soo gurataa iyadoo meesha fadhida. Garxajiska markay daanteeda noogu timaadaan la yaabnaan nana, war waa maxay afarta qof ee huubaysan beegarka bacda ku sitaa? Way la rawaxaan. Madax kuti waxay gurataa keegagaa loo qaadaa, intaa beriisa hadhay iyo intaa steega hadhay, maxaa bahasha kusoo saara, subaxaa la soo celinay, masalaha la geeya, waa la gurtaa. Dad baahan weeye, qof baahana gun weeye, gob maaha kama odhan karo. Marka wiigga soo socdaa idaacaddeenii caadiga ahayd, stuudiyihii backgroundko la bedelay, khadkii telefoonku caadi u shaqaynaya, 5 years continuous. Waa designka idaacadda Radio Cadaala u design garaysanta. Tallaabaday qaadaanaan ka warramo, tay samayn doonaanaan ka warramo, tay hore u sameeyeena khamiislaha u heli doontaan yoomiya, maalintiiba midh. Ila haddaan idiin wada qadimo xiisa male, war lahaya dhadhan ma laha. Marka waan idiin malxaynayaa, walbahaar baan iga ku ridayaa. Wiigga khamiista dambe maxaa soo socda, maxaa ku dhici doona? Anigu markaan jeelka ku jiray 8 cisho waxaan odhan jiray, tolo marbacada lagu sii dayn, 5ta sano ma ka runbaa, 2 sano ma ka runbaa, war wax maxay leeyihiin, u qaadan waa yaa ku xukumaya. Taliyihii asluubtoole Cirre wuxuu yidhi, bal inaanu juuq oran ii saxeex, shalayna aniyo Cirra baanu ku haysanay, Muuse ha caburinin inaabees yaa salaada xaggee ka xidhmi lahaa. Ilahay dee yacni mucjisooyinkii rabbaaniga ah. Hooye markay soo gashay bay tiri, hooye iska warrantan, yaa qof baa yimaado, yaa maantana iyagaa yaa yaale, yowman kayrak yaa wa yowman lii yaa. Marka yaadaada hayso 5 sanoo dambe mucaarad. Markaad siyaasi tahay, qofku siyaasiyey weeye. Markuu activist iyo afka uu ka hadlo shaqadiisii weeye.
Imaamka masaajidka miyaad oran kartaa 5 sanood dambe Allahu akbar, Allahu akbar, haddana salaaddii duhur baa imanaysa, Allahu akbar, Allahu akbar, haddana salaaddii casar baa imanaysa, Allahu akbar, Allahu akbar, haddana salaaddii maqrib baa imanaysa, Allahu akbar, Allahu akbar? Yaa laga daala? Soo muadin maaha, muadin mayadin yaa Bilaal, ilaa Bilaal muadin daalay miyaad arag? Faarhaya haddaba microfonkaas muu ka qaylinaya, Allahu akbar, Allahu akbar. Qof weliba shaqadiisa, inama alacmaalu binniyaat. Activistaanay freedom of speech ka aaminsan, xorriyatul qowl ka aaminsan. Afkiisan Ilaahay waxa uu ii siiyay inaan hadlo oo wax kala sifsifeeyo oon kala dhigo, inaan ummaddan wax ugu taro. Habeenna dowladda Garxajis ee qaldan idhaahdo fadhiiso, habeenna dowladda Habar Awal qaldan idhaahdo fadhiiso. Dimuqraadiyaddii dalkeenuna shaqayso, huubo iyo heegana la boqoojiyo, tii afka huura ku leh iyo tii bac sidataa, huubo iyo heegana iyagana la baktiyo. And that's period. Wiikan soo socdana wax badan baynu ka qaban doonaa, shaqo fara badan baynu ka qaban doonaa huubo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Liibaan Xuseen.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waa nin Habar Yunusa oo Garxajisa.
Waa nin Garxajisa waayi. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, Soomaalin Maxamed oo Jabuuti leh oo NFD leh oo Soomaali weyn leh oo Somaliland leh waxay isku waafaqday iyo Isaaq weynana wixii meeshaa ka dhacay inay gunnimo darajadii ugu sarreysay tahay, oo mid beeleed iyo mid cayladii aynu kursiga saarnayba iyo mid wadaniyeedba. Ma la qabtaa?
Aad iyo aad, 100% in ka badan baan la qabaa.
Waayahay.
Waxaan ku darayaa, Liibanow.
Intaanad wax ku darin, su-aashaan ku weydiinayaa kale waxa weeye, haddaan Habar Jeclo iyo Habar Awal dhisan lahaa oo Muuse iyo siyaasadaha kala dhisan lahaa, taasi ma igu dhici lahayd?
Ma filayo.
Waan garta. Maxaad ku dari lahayd marka?
Waxaan ku darayaa in lagaa gardaran yahay oo lagugu gefay oo khalad aanad u qalmin lagugula kacay.
Si fiican.
Ayaan aaminsanahay.
Haye.
Khaladkaas waa khalad weyn oo gunnimo ah oo aanad u qalmin. Taallaad lahayd, calan cas iyo roog cas baad lahayd, wixii aad xaq u lahayd waad weyday, weliba waxyeelaad la kulantay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ku darayaa inaad kala saarto siyaasadda iyo garxajisnimada.
Dee waxaan filayaa taasi inay aflagaado tahay.
Midhaha.
Hortay dhegeyso, yaa samaystay magaca G?
Waayo.
Yaa samaystay magaca G36?
Magaca G36 adaaba ka soo qaad inaad adigu mulkiile ka tahayba.
Waay, me waa anigu mulkiile kamihi, waa reere, laakiin magaca yaa samaystay? Yaa yidhi isu kaalaya oo ummadan midaystay?
Maya, de maga reerku wuu jiri jiray, laakiin magacan G36 inaad adigu samaysatay oo aad mulkiile ka tahay baan kuu qirayaa baan ku yidhi.
Ma ii qiraysaa inaan buurta Gacanlibax reerka ugu yeedhayo on lahaa shirkaa qabto, Habar Jeclo ku daydo, guddi 21 samaysta, 6 bilood idaacadoo shidan aan guddi sameeyey? Haadhe.
Gartay.
Haadhe de.
Maya, tacabkaagii layskuma hayo, tacabkaagii layskuma hayo, meel buu yaalaa.
Su-aashaan markaa ku weydiinayaa waxa weeye,
Ayaa ah midhahay Ibraahim Liibaan Xuseen midhihiisii anaa ka midaba.
Su-aashaan markaa ku weydiinaya waxa weeye, ma waxaan dafiraya inaan Liibaan ahay oo reer Gabdoon ahay oo aan Garxajis ahay, mise waxaan dafirayaa tacabkii anigu aan ummadda u tafsiirayay, mise waa iga aqoon daro inaan Garxajis wax ka sheegaa anigoo magaca samaystay oo guddidaas samaystay oo ummadda isugu yeedhay Ciidagalaha Habar Yoonis iyo Isxaaqa? Garxajis waa mid andinajo afxabashi, aflagaadiya cay baanan u arkaa, aflagaade iyo cay mayersu, aflagaade iyo cay baan u arkaa qofku intuu isoo galo profesorkii magacan Garxajis keensaday ee midaystay. Facebookayga inaa Abiibo xildhibaanaa idinka sheekeynaya, dhegeysta. Uma baahni af Garxajisa in laygu sheego, waayo waa xaqiireen. Garxajisku waa xaqiir, xaasidkaa ku badan oo xaqiirkaa ku badan oo xumaantaa ku badan, waana sababtay 35 sano u waayeen kursiga, because xaasid maa yaflax, way xumaan badayay. Waar garxajisnimadiina ilaashada, diyaaradda layga dejiyo, garxajisnimadiina ilaashadaan idinku yidhi.
Mudaharaad baa samaysano, hayga dhiman inaan idinku yidhi. Haddama laydaa waa lay dilo, jeelkaa lay dilo, wixii baanaa xambaartay baan idhi. Haddaa fahanteen, Garxajisnimo anaa u dhashay, aniga ah ninka aniga nafteyda iga waaninaya, dhiigayga iga waaninaya, anaa ah. Anoo Liibaan reer Gabdoon oo abtirsiin Garxajis, Gabdoon, Garxajis, Isaaq, Soomaali. Qof la odhanaya Liibaanow Habarawal ilaali, Liibaanow Isaaqnimada ha ka cararin, yaa laga waaniya? Isaaq waa Isaaq, waa reer dhashay oo Soomaali. War Soomaali ha ka tegina, Oromo qabo, yani caqliyada ma gasho. Soomaalinimada ilaali, Soomaalidu waa walaalo, Soomaali baan tafaasiir markaa uma baahna. Markaa huubaa suuqa gelisaa, Liibaan Garxajis buu kala dirayaa, shalayna halyeygii Garxajis mideeyey. Huuba markaa weji ma laha, iimaan ma laha, akhlaaq ma laha, rabaayad ma laha. Way dad darantay, way anshax darantay, waa bisad indhaha isku qabataa, afka huuray ku leedahay. Huubo waa bila akhlaaq. Hadda caadi halkaasoo caadi ma maqlaysaan. Iimaan male, weji male, way fiiqday, anshax male, rabaayad male. Liibaan iyo Garxajis markaad tirahda, Garxajiska la soo gaabiyo odaygii Ismaaciil hadduu shaksi noqon laha waa Liibaan. $1 milyan baan idinku sameeyaan ku yidhi. 4 bilood baan inaan yaroo xanuunsanayo garweyn oo Muuse Ismaaciila dhakhtar ku hayay, oon hal qofoo Muuse Ismaaciili iigu imanin Istanbul iyagoo ka buuxa, oon wejiga iyo madaxa u dhaqaayay intay hooyadii iyo aabihii imanayay. Waxaan ku hayana waa Garxajisnimo. Waa maqlaysaa? Garxajis waa aniga, anaa nool, anaa taagan. Ema inaan ummaddaa Garxajisaan isu keenay ay u badan yihiin. Wuxuu yidhi xeradayadu waa wada ula ula qaata ma laha. Ma inay Soomaali o dhan idinkula yaabantahay oon anigu xataa idin weydiinayey, waar markii lay dilayay 12 sano anoo $1 milyan kursi idin saaray, beela godob iga sheeganaya, maxaa jeelka igu soo boqon weydeen? Maxay igu hadli weydeen? Dadka noocaasaa tihin. Inta anigii dib igu soo noqotaan ma oran kartaan markaa Garxajisnimadu waa maxay? Watan Albaniya Mursal kaga doonayay oo garweyna oo Muuse Yoonisa. Anigu reer Gabdoon baana, ree Arab Guulane iyo reer Samatar iyo Sacad Muusaan deegaan laahay. Garxajis Galbeed baana. Inankaan qaadayeyna Warsangeliga ayay halkaa iska daawadana Muuse Yoonis iyo corodka Muuse Ismaaciil. Waxaan 4 bilood u dul fadhiyey iyo bil Albania oon Rabadaan iyo cumradii aan tegayay uga tegay ehelnimo iyo qaraarnimo iyo Garxajisnimo. Kaa ciro waxaan godobta ugu galayay maaha in qiyam iyo sharaf iyo karaamaan ka sugayo inuu Garxajis yahay, laakiin in awood dowladnimo la adeegsado Muuse Bixina kama yeelin, laangaab yaroo xun oo kale oo bartaa fadhiya na kama yeelin. Laangaab yaroo gudubi ka yimi oo kasoo dareeray halkaa kasoo fadhiistay kaana ka yeeli maayo. Haddii xataa laangaabyada Garxajis uu yahay, taana ka aqbali maayo. I will never. So shalay dimaqa laangaab reer Samatara, saakana laangaab Jaamac Gaabuusha ka yeeli maayo inuu awood dowladnimo ay adeegsado. Laakiin anagoo Garxajisa oo laba nina waan islayn karnaa. Anna idaacaddan joojinaya isla dowladnimada banaankaan isku layn karnaa, waan isriyan karnaa, waan naloo garqaadi karnaa, waan kala adkaan karnaa, ogolitaa. Laakiin dhinacayga dowladi ma dhigto. Shaksi markay noqotona anaaba iska dhaafaa, waayo shaksi dee maxaaban u sheegan, ma baloor baan isku haysana, waan iska tegaya. Markaa shaksi baashu markay shaksi taagantahay waan dhaafaa, markay wasiir taagantahay waan dhaafaa, markay xildhibaan taagantahay waan dhaafaa. Yaa iga gobsan? Golo deegaan markay taagantahay waan iska dhaafaa, suldaan markay taagantahay waan iska dhaafaa. Baashu markay madaxweyne taagantahay iyo cayladiisa oo Axmed Muuse iyo Muuse Bixi taagantahay, baashu markay Jaamac Gaabuush iyo Cumar Cabdi Gaabuush taagantahay, da no I speed. Shidaal baan isku shubaa idaacaddayda, shidaal baan ku shubaa. 10 years iyo 5 years, I don't care. Imaamkii masaajidkaana waan adimaya shan la fadhiya. Ma fahamteen? Gaf iyo aflagaadiya xumaan bay igu tahay qofka idaacadda soo galaa ee ilaa Liibaan Garxajis noo ilaali. Nina dhalashadiisa lagama waaniyo, block baanu ku qaadanaya, because waxa weeye insult injury. Nabaradii dhacay ayaa la raacinayaa dhaawacyo kale iyo damqasho. Nabarka yaalaad gujinaysaa, damqaysaa. Qofka Garxajiseen ka maqla Liibaan oo Garxajis ilaali iyo midnimada Garxajis, block buu gelaya. Waxaanan qorayaa principalka iyo articlada huubada afka huurada ku leh ee kasoo xaddaa, soo gurata hambada madaxtooyada. Qodobkaasina soo kaleer maaha, waa 5ta sano tay sidaynu ku wada dhaqmayno.
Qofku ila joogaya isagaa choice le, kii iska tegaya isagaa choice le. Shalay toddobada reer Sheekh Isxaaq intaasaan u sheego, waxaan kii ila joogayna ila joogi tagana iska tegana iska tago. 5tan sane ee aan qoladan iyagana dhulka shaarbaha ugu xidhayo, kii joogayana uu joogaya, kii tegayana uu tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullah. Hallo. Waay, qadka telefoonka waa idiin furayay. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhowow. Waa qolama?
Aad waa Xuseen Abubakar Sacad Muse.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Wixii ka dhacay sidee kula muuqatay?
Horta dhibaatada aad baan wax baranaya haddaan beesha nahay, dee dadka muxaafidka hore aadna ula yaabnay.
Si fiican.
Su-aashaada kale haddaan u gudagalaa, ka war haddii aan xisbi dhisi lahaa musharaxyadii kale.
Waxaad leedahay barnaamijka qaybtiisa dambe aynu siyaasaddii ku falanqayno.
Ma maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaya.
Ha, barnaamijka siyaasadii dambe iminka Ibrahim Caydiid oo kale nimanka inaan darka dhisayay. Halo.
Waan ku maqlaya, si fiican baan ku maqlaya.
Ha, codkaaga ogaay.
Si fiican baan.
Waad arkaysay inay niman Sacad Muuse staff looga dhigay oo dee iyadoo haddana dee la dhacay, haddana dee meeqaamkiisii u haysto.
Taasi waa macruuf inuu Musabixi nin labaa leeyay oo goba taarikhdaa qoraysa.
Haddaba Liibaan iyo ka waran Liibaan iyo ka waran xisbiga iminka New Kulmiye ee boorka laga qaadi doono bilooyinka soo socda?
Ibrahim Caydiid. Wax ka hortaagani ma jiro. Waxay ku xidhantay negotiationka. Waxay ku xidhantay negotiationka iyo dealka dhacaya. Ilaa in wax lay samaahiyo. Wuxuu yidhi taliya biyo isagoo kaa gabdoon tegay ballaar maaha in wax lay samaahiyaa. Ina Ciraa baabiiyey, cid kale ma baabiin. Marka amaahi maahe, negotiation waa caadi. Waxa lala xidiidaya ma jiro. Waa xisbigii Somaliland, waa xisbigii Somaliland. Waxa lala waxu diidaya aniga iyo shacbiga kale Somaliland maba jiro. Totally block ma hortaagani ma jiro oo aan ahayn dealka.
Sirjooga lagu kala goosanayo oo dee heshiis qoran u yahay, waxaad ku diidaysaa ma jirto.
Absolutely, diyaar baan ahay iyaga iyo xisbiyada kale.
Halkanna waxaan Fariin waxaan uga dirayaa beelweynta Habar Awal ee sheeganaysa dee iminka inaad adigu hoos mucaarad hore ahayd.
Markaa dealkii anfacaya inaan qaato.
Waxaan leeyahay dee weligii bata ismacaaridi jiray. Ma maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaya.
Ha, Siilaanyaba markuu kursiga ka keenayay Daahir Riyaale wuxuu lahaa dee waa nin faqashaayo dheerkii Xamar fadhiyayo wadadkiisa xasuuqayo, wax walba laisoo odhan jiray.
Haya.
Wixii hore in layska calo xaadho oo Liibaan iyo dee siyaasadiisa cusubna lasoo dhaweeyo, aad baan u faraxsanahay.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Aye.
Way, taa wax diidaya ma jiro. Kaah, Kulmiye iyo cid kasta waxay ku xidhantahay negotiationka. Waa meherado siyaasadeed oo furan, shacbiyo kala taageerayaan. Marka offeradaas horena way yimaadeen, way socdaan. Marka offerkii ii wanaagsan dawaan qaadanaya, laakiin offerka Wadani la yidhaahdo, no, beenaalami, munaafiq mihi. Siyaasadaydu waa transparent. Wadani munaafiqiinta ku badan, beenaalayaasha. Ilahina wuxuu leey: "Uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula." Haddaa maqlaysaa, reerka iyagana waxaa ku badan abaallaawayaasha wejiga fiiqda. Markaa taasi anaa ah Garxajis, laakiin waa abaallaawayaal. Xisbiga Wadanina iyagu ma odhanayo abaallaawayaal, waxa waa munaafiqiin. Ilahayna wuxuu leeyahay waa munaafaqu, naarta isagaa uga hooseeya. Iyagaa nifaaq isku dhex jooga, iyagaa nifaaq isku eriyada, nifaaq baa lagu dhis aasaasay, nifaaq baa lagu sameeyey, danaysi iyo khiyaamaa lagu dhisay. Xisbiga Wadani waa munaafaqad, khiyaamo. Ilaa intii silsiladana cidun baa ka degaysay. Meelaan ka indhalaa garan maayo. Halkan ka indhalaana waxay Garxajisnimada iyo reerka 35 sano kursiga waayey inay fuulaan. Laakiin xisbiga Wadani la yidhaahdo waa kelmadaha iyo xaruufta loo soo goobiyey magaciisa waxaa la yidhahdaa khiyaano, danaysi, nifaaq, munaafaqad, wejifiiq iyo abaal-la-aan. Qof aan kula talinaya mustaqbalka wax Wadani la yidhahdaana ma jiro. Siyaasadda caafimaadka Somaliland Waxa u caafimaada in Wadani uu ka baxo saaxadda siyaasadda Somaliland. Dhiig baa ku salaysan, gacanlibaaxdii iyo dagaaladii baa ku salaysan, qaylaa ayuu ka aasaasanyey. Markaa siyaasadda eeg, wax waa xisbi, waxna waa qabiil. Hadda qodobka caadi u dhegeysta. Marka xisbiga Wadani la yidhaahdaa taariikh midow aasan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Iyo khadka igu jira. Xisbiga Wadani la yidhaahdaa wuxuu leeyahay underground, taariikh madow oo mugdiya oo lasoo maray oo aada u qallafsan. Marka hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Marka Wadani ma aha xisbi, Wadani waa jabhad. In dalku xisbi saddexaad helaa muhiima. Eeg, imka xukuumad baa jirta, xukuumadda halkaa inoo dhig. Wadani waa jabhad, waa munaafaqad, waa nifaaq, waa ummad isu timi, dhexdoodana hadhow way ka dilaacaysaa. Annagana waa tan nagu dilaacday, ummad badanoo horena way kusoo dilaacdo ka yaacday. Marka Wadani xisbi maaha, alternative Somaliland oo la wadi karo long term ma laha. Qurbii way kala naceen, shacbigu wuu yaacay, maalinta daladii baa la kala diray, Wadani wuu tegay, uu baaba'ay xisbi ahaan. 10 sano in xisbi la furo oo la iskaga meel gaadho oo meeshii cud iyo meelaha gala mooyaane, Wadani xisbi la yidhaahdo oo nool oo Somaliland u noolaanaya ma jiro. Waayo waa nifaaq, waa munaafaqad bugasi. Ma fahamtay? Marka naftayda iyo nafaha kaleba xisbi Wadani la yidhaah maan khabiir baana, Professor Liban, Doctor Liban. Salaamu calaykum waraxmatullah. Marka haddiiba siyaasaddan kusii jirayo, Labadaa kalaan kala doona.
Wacalaykum salaam aman. Aman Duule.
Waan kaa qaaday.
Waa Garxajis Muse Ismaaciil.
Aad baan kuu salaamaya, soo dhowow.
Waa kaa qaadaya, Aman Duule.
Waaye Isaaq, Somaliland, Jabuuti, Geeska Afrika iyo Soomaali oo dhan waxay isku waafaqday wixii meesha ka dhacay gudnimay ahayd.
Oo dhowahay.
Adigu seed u aragtaa?
Waa dee sidaas Soomaali u aragtun baan u arkaa, Aman Duule. Weliba si ka xag jirsan baan u arkaa.
Waay, su-aasha kale ku weydiin waxa weeye, haddii aan siyaasadda Kulmiye iyo Kaah iyo kuwa kale ku biiri lahaa, waxaas ma dhici lahayn?
Khadka malakaagu go'ay, Liibanow.
Haddii aan Muuse u shaqayn lahaa iyo siyaasaddii Habar Jecliyo tii Habar Awal, waxaas ma dhici lahayn?
Liibaan, khadkaasi u gogo'ayaan wala.
Waayahay, waxaan filayaa khadka aniga iyo Cergalo labadeedaba waa naga yara daandaansay. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waqlama.
Waa Habar Jeclo Liibaan, aad baan ku salaamaya. Waa ninkii Yuusufe.
Aad iyo aad baan kaaga qaada. Waad arkaysay dee Soomaali dhan oo beeshiina ku jirto inay arrintaa ka hadlaysay oo ay ka qaylinaysay. Yuusuf iyo Habar Jeclo, Muuse ma samayn lahaa waxaa dhacay? Seed se adigu u aragtaa qoladan iminka samaysay waxaa?
Horta Liibanow, adduunyada wax walba oo la arkaa, ma garata?
Sax, waa run.
Intay nool lahayna waxa weeye de maalinba meel bay ka fadgoynaysaa, laakiin cidina uma fadhiyin, cidina uma xisaabtamin. Caaqilkii guud baa waxa weeye inta banaanka loo tuuro, waxa weeye isagii la xidhayaa, jeel la dhigayaa oo laga hor imanaya iyo qof kastoo meesha Garxajisa iyo qof kastoo Somaliland.
Aad iyo aad baan
Waxaanu doonaynaa inaan nala dhistaan Maxamuud Xaashi Cabdi.
Oo sababtan Habar Jecladii soo hadli weyda, Habar Awal soo hadashay, taageerayaashayda idaacadda ugu badan.
Ya.
Joog, joog, joog. Taageerayaashii ugu badnaa Subeer Awal bay noqdeen oo ka xanaaqay oo ka dhiidhiyey oo telefoonada caawa o dhan ku jiray. Sacad Muuse ahaayeen, Ciise Muuse ahaayeen, Habar Awal bay ahaayeen. Laba nin oo Habar Jeclaa kusoo hadasheen. Markaasaad doonaysaan inaad tirahdaan taage kaha kusoo biir halkii Garxajis baa markaa idina dhigaysaa. Waa reer bari aamini maaye. Markaa laba nin baa haydeen idaacadda kusoo gasheen, Habar Awal baa soo gashay. Markaa Kulmiyaan u dhawey iminka ma suurtagelayso taas, ma suurtagelayso. Eeg, meeday Habar Jeclo? Maxay uga dhidhii weyday? Ay arrintan u cambaarayn weyday? Reerkayga hadduu gudnimo qaatay, maxay u odhan waayeen warayaaraheen laba rag ilmaadeere, mid inuu hudheel ku ballamiyo, midna islaayaan, midna u xukumo? Waa gudnimo taariikhon Isaaq dhexdiisa ka dhicin. 12 sano nin u shaqaynaya In awood dowladnimo lay adeegsado oo mu'amaraad iyo qool caday iyo fikradahan wax ka dhiibtay, sax iyo qaladoon idhi, war anigu kuma jiro, maan dagaalamin, qori maan qaadan. Waxaan idhi waar kuma jiro baan ka qool caday, waar anigu moogan cid ka reebi maayo. Taasi waa fikir aan dhiibay, wax la isku xidha maaha, dembi maaha. Munaafiqiin weeye beesha Garxajiska la yidhahdaa, waa munaafiqiin, wayna aamuseen iminkana, laakiintaa ku badan intooda badanisa inay qaladtay way wada ogyihin. Xataa munaafiqa og wixii ka dhacay inay gunnimo ahayd. Waxay noqotay Kaah iyo Kulmiye iyo siyaasadda halkaan tegayo. Kaah iyo Kulmiye siyaasadda halkaan tegayo waa beesha waxa weeye fikradahayga, waa beesha aan waxa weeye la safanayo, waa beesha ficil ku jiro ee kursi doonaysa, waa beesha ordaysa energy ku jiro. Bahalkana energy buu baahanya kursigu. Anigu gaari bilaa buuriyo bilaa taayir ayaa raaci karaa, xaguu tegaya? Timirtii horeba dablowa 12 sana igu qaadatay. Markaa tu 5 sana igu qaato, expressaan doonaya, tareenka speedkan raacaya. Tan awaliyada iyo siyaasaddan Kulmiye cusub iyo tan ayaa deg deg badan oo speed ah oo dadkeedu jibaysay. Habar Jeclo way moral jabtay, waa la kala jajabiyey, waa la kala tafaraaruqiyey, Ramaax baa lagu ballamiyey, way dawakday, way daandaantay. Xirsi gidaar cidlaa buu taagay oo uu kabaysay, buuri maran baa laga kareeyey, Xaashi wuu isnabaya, dadka qurba joogtoodu way kala daadatay. Iyadii baa xal kala ma hayso, malaa xalkeeda xalka quraati waa mudaaharaadadaas. Marka xal kaloo idin yaalla idinkama jirte.
May maqla, caaqil?
Isa soo kaba, isa soo dhisa.
Caaqil, ma maqlaysaa?
Aniga runtaa laygu imaadahay, reerkan dhisayo run baanu sheegaa. Waad fahamtay man malaynaya. Ha, qodobka ku soco.
Maya, xaq u leedahay, caaqil. Horta annagoo ku ixtiraamina bikulli ixtiraam, meel kastoo aad tagto iyo
Ma odhan anigu horta, ma odhan meeshaasaan tegey, weli meel ma tegin.
iyo Waxa weye xisbi kasta
Maan caddaynin, maan odhan baan ku idhi, laakiin signalka ayaan eeganaya.
Maadaama aynu muddo soo may maqli?
Anuu signalkaan eeganayaaye meel maan tegin, maan caddayn.
Maadaama
Kaah mehi, Kulmiye mehi, Wadanina mehi, liibaankii xorta ahaa baana weli. Ku soco.
Fiican baan ku maqlaya.
Ha, ku soco.
Waxa weeye horta anigu caaqilka xitaa haddii aanu kala xisbi noqono oo aanu waxa weeye nin walba meel ka arkay dantiisa, waxa weeye annagu waxaanu ku haynaa ixtiraam, maadaama aynu muddo ku hayna halkan, maadaama aynu waxa weeye badda dhinaca wada ridaynay.
Xaqiiq. Habar Jeclo madaxay